Asalaamu calaykum daawade. Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa caalamku uu aad u sii hadalhayo dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo waddamada Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana Maraykanka uu ciidamadiisa soo dhoobayo gobolka Bariga Dhexe si waali ah, ilaa heer uu gaarsiiyey in gantaalada Patriotka loo yaqaana ee hawada sare ka difaaca gantaalada kale ee yaalay waddankaasi ee Kuuriyada Koonfureed in si ku meel gaara loogu soo qaaday dhinacaas iyo Bariga Dhexe, oo laga soo qaaday saldhigyada uu Maraykanka ku lahaa dhinacaas iyo Kuuriyada Koonfureed, ayaa haddana dhanka kalento warbixinada caalamka ka imaanaya iyo wargeysada waxay isbarbar dhigayaan labada awoodood iyo haddii Iiraan la weeraro waxa ay samayn karto ama ay ka qaadi karto ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga amaba kasii fog. Wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo National Interest ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa warbixin uu maanta qoray waxa uu leeyahay: Iiraan waxay awooddaa in maraakiibta waaweyn ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu aadka ugu faano inay badda ku darto, waxyeello weynna ay gaarsiiso. Warbixintani waa uu qoray mid ka mid ah qorayaasha joornaalkani u qaabilsan dhinaca arrimaha gaashaandhigga iyo dhinaca arrimaha amniga ee wargeyskan lagu magacaabo National Interest. Waxa uu leeyahay lagdan walba oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka waxa uu keeni karaa, weliba si weyn uu u keeni karaa, in maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee u eg sidii airport oo kaleento ee Maraykanka uu ku dhaarto in dhibaatooyin waaweyn la gaarsiin karo, mararka qaarna ayba keeni karto in ay qaraqmaan oo badda lagu daro. Isagoo yidhi ciidamada tirada badan ee Maraykanka uu ku soo gurayo gobolka Bariga Dhexe, Maraykanku waxa uu haystaa inay tahay wax awood badan oo muujinaya heerka ay ciidamadiisa taagan yihiin iyo in ay tiro badan yihiin, gobolkana ay aad u joogaan. Laakiin dhanka kale waxay noqon karaan wax dhibaato u keeni kara Maraykanka, sababtaa markaad ciidamadaada meel isugu soo aruuriso, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in la waxyeeleeyo, inay aad u tiro badnaan doonto oo weliba ay ku xanuujin doonto. Qoraagani waxa uu leeyahay: waxaan rabaa inaan soo qaato hadal uu soo jeediyey madaxa ilaalada kacanka qaybteeda hawada sare ka dagaalanta ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Amiir Cali Xaaji Zaada. Waxa uu yidhi, isaga oo la kulmayey ama warfidyeenada magaalada Tahraan ku sugan siinaya war, waxa uu yidhi: waan arkay goodinta uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu nagu goodinayo haddii aan nahay reer Iiraan in cawaaqib aad xun aan la kulmi doono haddii aan isku dayno in aan yeelanno hubka nukliyeerka. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin u dira, ayuu yidhi, Maraykanka, taasoo micnaheeda ay tahay in Maraykanka ay agagaaraheenna, waa Iiraan iyo agagaaraheedee, ay ku leeyihiin 10 saldhig oo military, waa nagu hareeraysan yihiin. 10kaasi saldhig waxaa jooga askar aan ka yarayn 50,000 oo askari oo Maraykana. Sidaa daraaddeed qof walba oo ereyadaasi oo kale inta loo sheego waxa uu dareemi lahaa iscaaj iyo dhibaato weyn, oo waxa uu ogaan lahaa in ciidamadani asaga loo soo daabulay, la rabana in lagu waxyeeleeyo. Laakiin dhanka kaleenta waxaan rabaa inaan idinka tuso midtaas ka duwan. Waxaa sidaasi odhanaya waxaa weeyaan waa ilaalada gacanka ninka madaxda u ah la yidhaahdo Amiir Cali Xaaji Zaada. Waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaan dhinaca kaleenta idinka tuso. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 50,000 oo askari oo Maraykana ayaa waxay fadhiyaan qol qolka aan degannahay ku dheggan ama guri guri aan degannahay ku dheggan. Sidaa daraaddeed waxaa jirta, ayuu yidhi, maamah dhahaysa: haddii aad degan tahay guri muraayada, lama bilaabo dhagax tuur, sababtoo ah cidda dhibaatada ugu badan ay soo gaarayso waa adiga, maadaama aad degan tahay guri muraayada. Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, maadaama Maraykanku uu si aada noogu dhow yahay oo uu degan yahay qol annaga nagu dheggan, islamarkaana ay u joogaan askar gaaraysa ilaa 50,000 oo askari, taasi waxay ka dhigan tahay inaan si sahla ku gaari karno markii aan rabno, islamarkaana dhibaato badan aan u geysan karno. Qoraaga maqaalkani waxa uu leeyahay hadalka ka soo baxay taliyaha reer Iiraan runtii aad ayaan ugu raacsanahay, sababta ah wuxuu awood u leeyahay in uu ka aargoosan karo Maraykanka halkaasi joogo, waa haddii uu go'aankaasi qaato, weliba ay aad ugu dhow yihiin. Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay In uu ka argoosan karo Maraykanka iyo Israa'iil oo isi saaran oo gobolka wada joogo, haddii aanan looga hormarin garaacid xoog badan, taasoo keeni karta in ay wax tallaabo ah qaadi waayaan amaba keeni kartaba nidaamka ka dhisan magaalada Tahraan in uu burburo. Haddaba, afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan wajahaynaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka." Inkasta oo ciidamada Maraykanka ay markii muuqaal ahaan la fiiray ay aad uga sarreeyaan kuwa waddankaasi Iiraan, laakiin haddana waxay shaki ku jirin in ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan ay haystaan hub aan la dhayalsan karin, kaasoo ay waxyeello badan ku gaarsiin karaan haddii ay jawaab celin ka sameeyaan. Dhanka kalento, saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka ee ku hareeraysan waddankaasi Iiraan waxay noqon karaan saldhigyo mar walba uu beegsan karo waddankaasi Iiraan. Sidaas daraaddeed, saldhigyadaasi maraakiibta joogta ee Iiraan aan sidaasi uga sii fogeyn, haddii gantaallo lagu tuuro, waxay keeni kartaa in maraakiibtaasi ay quusaan badda hoosteeda ama ay qaraqmaan ama burbur weyn uu soo gaaro. Hadda gobolka waxaa jooga laba markab oo waaweyn oo nooca diyaaradaha xambaara ah, waana labada markab ee lagu magacaabo USS Harry S Truman iyo USS Carl Vinson. Haddii aan ka soo tagna Iiraaniyiinta, gobolka Maraykanka waxaa kula dagaalamaya xilligaana kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka helaysa waddankaasi Iiraan oo ku dhaqan waddankaasi Yemen. Haddaba waxa uu leeyahay kooxdaasi waxa ay leeyihiin awood aad u tiro badan oo xataa ay khalkhal ku geliyeen maraakiibta diyaaradaha xambaare ee aaggaasi ka agdhow. Waxay u soo dhowaadeen si aad u dhow. Waxay isticmaaleen gantaallo balastiga, kuwaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamo doomaha dagaalka. Gantaaladaasi waxay ahaayeen kuwo aad u horumarsan. Dhowr jeerna waxayba ku tuureen markabka loo yaqaano USS Harry S Truman. Sida uu ku soo warramayo sarkaalka Maraykanka ee lagu magacaabay Eric Blokpeng, oo ah ninka gacanta ku haya markabka dagaalka ee wax burburiya ee lagu magacaabo USS Laboon, waxa uu yidhi xilli uu ka shaqaynayay xilli xilliyada ka mid a oo uu dagaal kula jiray kooxda Xuutiyiinta, waxa uu yidhi: "Waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu dhibka badnaa ee aan galla haddii aan nahay Maraykan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka oo dhinaca badda aan ka gallo." Sababtaa waxa uu yidhi: "Runtii ma malaysan kartid inta jeer ay halis ay noo geysteen. Runtii ma malaysan kartid," ayuu yidhi, "kooxda Xuutiyiinta inta jeer ay u dhowaadeen in ay burburiyaan maraakiibta dagaalka ee aan leenahay." Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi gantaalada balastikada ee kooxdaasi Xuutiyiinta ay isticmaalayeen waxay ahaayeen kuwo aad active u ah, heer mar mararka ka mid ah uuba qarka u fuulay markabka lagu magacaabo Dwight D. Eisenhower, oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay ee diyaaradaha xambaara, sanadkii lasoo dhaafay in ay ku dhacday xabad wax yar ayay u jirta, ayuu leeyahay, oo gantaal ay Xuutiyiinta ay soo gameen iyo asaga waxay isku gafeen, ayuu yidhi, wax ka yar hal ilbiriqsi. Haddaba waxa uu yidhi haddii Xuutiyiinta oo koox jabhada oo Yeman ku dhaqan ay sidaasi noola dhaqmayaan oo ina gelinayaan dagaal culayskiisa oo heerkaasi gaarsiisan yahay iyo khatartiisa, maxaad u malaynaysaa koox kasii horumarsan sida Jaynaha iyo Iiraan oo kaleento? Runtii dhibaato weyn ayay noo geysan karaan, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Isbuucii lasoo dhaafay, warbixinno aad loo hubo oo gobolka ka imaaday ayaa waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ay gantaalo la dhaceen iyo diyaaradaha droniska iyo gantaalada balastiga ah doon Maraykanka ay leeyihiin. Warbixinada qaar waxay leeyihiin doontaasi waa lala helay gantaalkaasi, laakiin Pentagonka arrintaasi waa diiday. Laakiin waxa uu sheegay in doonta ama markabka weyn ee lagu magacaabo Harry Truman in la go'aamiyey in laga fogeeyo goobaha ay soo gaari karaan gantaalada oo markaasi Xuutiyiinta ay soo tuuri karaan. Meelaha ay soo gaari karaan in laga fogeeyo ayaa la go'aamiyey, taasoo muujinaysa inay khatar weyn jirto. Haddaba gantaalada lagula dagaalamo maraakiibtu waxay dhibaato weyn xilligaani ku hayaan maraakiibta Maraykanka kuwa waaweyn ee jooga gobolka Bariga Dhexe, haddii aysan masaafo aamina u jirsanin meelaha ay Xuutiyiinta ka soo tuuri karaan gantaaladaasi, iyadoo Xuutiyiinta gantaalada ay haystaan la aaminsan yahay inay ka imaadeen dhinacaas iyo Iiraan. Weliba waxaa la aaminsan yahay Iiraaniyiintu gantaalada ay siiyeen Xuutiyiinta kuwa tobanaan jeer ama boqolaal jeer ka horumarsan inay ayaga haystaan, taasoo micnaheeda ay tahay inay dhibaato gaarsiin karaan maraakiibta dagaalka ee jooga gobolka Bariga Dhexe. Qoraaga maqaalkani waxa uu leeyahay shaki kuma jiro In maraakiibta dagaalka ee Bariga Dhexe joogta ee Maraykanka ay leeyihiin ay waagi horeento ahaayeen awood aad u xoog badan oo laga boqo 20 sano ka hor, laakiin hadda Xuutiyiintii ayaaba meelaha ku ereryanaya oo gaarsiiyey heer ay ka fogaadaan Badda Cas iyo aagga Baabalmandab. Ayadoo Xuutiyiinta ay yihiin koox jabhada, haddii ayba Maraykanka ku khasbeen in maraakiibtooda ay badda ka fogeeyaan, maxaa u malaynaysaa, ayuu leeyahay, haddii lala dagaalamo Iiraan oo awood ahaan ah waddanka Bariga Dhexe xilligan ugu awoodda badan marka laga reebay Israa'iil oo ay yaalaan hubka Maraykanka uu leeyahay? Haddaba qoraaga maqaalkani waxa uu ku soo koobayaa maqaalkiisa, waxa uu leeyahay khasaare aan laga soo kabsan karin ayaa qabsan karta Maraykanka haddii mid ka mida maraakiibtooda dhibaato la gaarsiiyo ama uu quuso. Waxa uu ku fadhiyaa lacag aad u tiro badan, sidoo kaleento waxa uu ku fadhiyaa awood Maraykanka mar walba uu ka dhigo in aan la burburin karin, taasoo burburkeeda ka dhigaysa in uu dagaalka ka baxo, sidoo kaleentana joojin karta weerarada lagu hayo Iiraan, sababtoo Maraykanka xilligaasi waxaa ku dhacay darbad ama duqayn dhabarka ka jebisay oo uu dagaalka sii wadi karin. Waxaa intaasi dheer in balaayiin dollar uu ku fadhiya maraakiibtaasi oo haddii dhibaato la gaarsiiyo Maraykanka khasaare weyn oo uusan ka soo kaban karin uu gaari doono. Daawadu, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Iiraaniyiintu awood ma u leeyihiin maraakiibta waaweyn ee Maraykanku uu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe inay dhibaato gaarsiin karaan, heer ay quusin karaan oo ay badda ku dari karaan? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenkii, taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.